Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Nuurkey ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Nuurkey Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furusa ogaamin noqotid daawadayaasha ugu horeeya. Macalin iskuul oo dhiga maadada taariikhda ayaa lagu gowracay magaalo ku taalo dalka Faransiiska Jamcihii, maalmo kadib markii uu aflagaadeeyay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan ku salli nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu xaqiijiyey madaxweyne Emmanuel Macron, weerarkan ayaa waxaa fuliyey 18 jir Muslim ah oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Jamhuuriyadda Chechen ee Ruushka. Macalinka la gowracay oo lagu magacaabayay Samuel Paty ayaa la sheegay in uu ardaydiisa dhowaan usoo bandhigay sawir gacmeed lagu muujinayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku ciyaarayay oo aflagaadeynayay. Wiilka weerarka fuliyey ee aan weli magaciisa la shaacin ayaa waxaa kadib toogasho ku dilay booliska kadib markii uu qoorta ka gooyey Samuel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqday wadada uu weerarka ka dhacay ee qoorta loogu gooyey Samuel Paty ayaa weerarka ku qeexay mid fulaynimo ah, wuxuuna yidhi: "Samuel waxa uu dhibano u ahaa weerar argagixiso Islaam ah. Mid ka mid ah muwaadiniinta ayaa maanta la dilay sababtoo ah waxa uu dadka bari jiray xorriyadda hadalka iyo xorriyadda iyo wax la rumeeyo ama aan la rumeynin," ayuu yidhi Macron. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Conflans Sainte Honorine. Macalinka la dilay ee Samuel Paty ayaa hanjabaado isdaba joog ah la kulmayay tan iyo markii uu furay dood la xiriirta sawir gacmeed 10 maalmood ka hor. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, mahadsanidin.